Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo shaacisay inay soo riday laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo howlgallo ka waday magaalada Isfahaan. Netanyahu oo xoojiyey in Maraykanka uu ku qalqaaliyo in Iiraan lagu qaado duulaan dhanka dhulka ah, isagoo sheegaya in Iiraan ay samaysanayso hub nuclear ah oo ay ku weerarayso magaalooyinka Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo mar kale dignin ka soo saaray duulaan dhanka dhulka ah oo lagu soo qaado dalkooda. Maraykanka oo la sheegay in hub cusub oo gantaal ah oo weli uusan isticmaalin uu ku tijaabinayo Iiraan. Xisbullah oo ka warbixisay howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil iyo deegaanada ku teedsan xadka. Markab shidaal ayaa lagu soo warramayaa inuu ku gubanayo xeebaha waddanka Imaaraadka Carabta kadib markii garnayl lagu dhuftay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Ay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Iiraan ay awood hadda la soo baxeen, gaar ahaan ay ku beegsanayaan diyaaradaha dagaalka, ha noqdeen kuwa F-35, F-22, F-16, F-15 iyo F-18. Waxay kaloo xitaa hadda ay beegsanayaan gantaalada loo yaqaana Tomahawk oo lagu soo weeraraya waddanka Iiraan. Diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda la yirahdo MQ-9, iyada waxaa loo soo ridayaa sida shambarihii. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan, gaar ahaan war ka soo baxay militariga waddankaasi Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 oo dul marayay hawada waddankaasi. Xafiiska xiriirka dadweynaha ee IRGC ayaa waxay sheegeen in laba diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 la soo riday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la adeegsanayo nidaam difaac oo cusub oo horumarsan. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo riday gobolka Isfahaan, iyadoo markaa la sheegayo in loo adeegsaday nidaam difaac oo hoos yimaada shabakadaha isku dhifan ama isku dhafan ee difaaca hawada ee waddanka. Diyaaradda MQ-9 ayaa waxaa la sheegaa inay tahay diyaarad ka mid ah kuwa Maraykanku uu sida weyn u adeegsado, waxaana qiimaheeda diyaaraddan uu gaarayaa 30 milyan oo dollar ilaa iyo 34 milyan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan diyaaraddan iyo weliba in warkan ay wax ka jiraan.
Isla wararkii Iiraan intayna ka bixin, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu soo weeraro dalkooda, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay ka hortegi doonaan, sida uu yidhi, cadowga soo bandhigaya rabitaankooda. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu tilmaamay inay qalad weyn noqonayso haddii cadowgu uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan, wuxuuna yidhi: "Hal xabo haddii dalkayaga ay ku soo ridaan, shan xabo ayaan kaga jawaabi doonaa." Maxamed Baari Khalibaaf waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in shacabka Iiraan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha sare ay ka dhigi doonaan cadowga kuwa ka shallaaya gardarrada, isla markaasna ay ilaashan doonaan xuquuqdooda. War kale oo isla arrimaha Iiraan la xiriira, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in laamaha ammaanka ee waddankaasi ay xabsiga dhigeen laba qof oo ku sugnaa magaalada Asko ee dhacda waqooyiga galbeed ee Iiraan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xog ku saabsan meelo xasaasiya u gudbinayeen, sida hadalka loo yidhi, sirdoonka cadowga. Waaya, warkaa marka laga taga Iiraan, Maraykanka wuxuu ka fakerayaa duulaan dhanka dhulka in lagu qaado waddanka Iiraan. Netanyahu waxaa la sheegayaa hadda inuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo sidii weerarkaasi u dhici lahaa. Xalay Netanyahu wuxuu waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Sheekada la yaabay ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Iiraan nuclear bay samaysanaysaa, magaalooyinka Maraykankana way ku dhufanaysaa. Wuxuu kaloo ka hadlay xalay arrin kale oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay Hormuus iyo Baabalmandab waaba laga maarmi doonaaba. Shidaalka ka soo baxa waddamada Khaliijka waxaa laga dhoofin doonaa badda Mediterraneanka. Arrinta marka cajiibka waxa weeye, haddii qariirada aynu tusno Bariga Dhexe ama waddamada Khaliijka, ka soo qaad shidaalka laga soo saaro Qatar, waa inuu soo maraa Sacuudiga, waa inuu soo maraa Jordan, kadibna Israa'iil, kadibna uu ka gudbaa badda Mediterraneanka. Macnaha halka hadda markaad eegto Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudiga, shidaalkaasi intii la soo gudbiyo in laga dhoofiyo badda Mediterraneanka ayuu ka fakarayaa. Macnaheeda marka maxay tahay? Hormuus ma loo baahan doono, Baabalmandab ma loo baahan doono, Kanaal Suweysna ma loo baahan doono. Macnaha saddexdan marin ee muhiimka ah waxaa gacanta ku haya waddamada Carbeed ama waddamo Muslimiina. Hormuus wuxuu u dhexeeyaa Iiraan iyo Cumaan, ayaa gacanta ku haya. Ka soo tag Baabalmandab, waa Yeman iyo Jabuuti. Kanaal Suweys waa Masar. Marka caqliga la yaaban yahay oo ilaa hadda khubarada ay ka fakeraysaa wuxuu yahay shidaalkan laga soo saaro Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Ciraaq iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, ma Israa'iil baa iska leh? Sidee ku dhici kartaa marka in loo taliyo shidaalkii waddamadan iska lahaayeen, meeshuu ka dhoofi doono iyo qaabka loo dhoofinayo? Macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Marka waddamadan ma jiifaan, ma hurdo dheer bay ku jiraan, ma ciyaar bay ku jiraan, ma casiir bay dhuuqayaan? Kaala sheeg adigu. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay, dadkii Maraykanka ayuu wuxuu leeyahay Iiraan waxay samaysanaysaa hub nuclear oo adigu sooma haysatid Bariga Dhexe. Cidda keliya oo haysata nuclear waa Israa'iil. Turki ma haysto, Sacuudiga ma haysto, waddamada kalena iska wadaa furkooda. Haddaba aynu egna sheeko amuurtani ku aadan oo shabakadda wararka ee Newsmax la yirahdo ay daabacday. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu sheegay in Iiraan ay doonayso in ay horumariso hub nuclear ah oo lagu beegsado magaalooyinka Maraykanka, waa sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda wararka ee Newsmax ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in ay doonayaan inay ka hortagaan Iiraan inay hesho gantaalada balastig ah ee qaaradaha isaga gudba, kuwaasi oo wata madaxyo nuclear ah. Netanyahu ayaa waxaa kale uu sheegay in nidaamka Iiraan uu beegsanayo Maraykanka in ka badan 47 sanan uu soo waday arrintaasi, isla markaasna Iiraan hadda ay rabto samaysashada hub nuclear ah oo lagu weeraro magaalooyinka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray in Madaxweyne Donald Trump uu doortay inuu tillaabo qaado si looga hortago in Iiraan ay hesho gantaalada balastig ah ee fogaanta dheer. Netanyahu ayaa waxa ku andacooday inay wiiqeen awoodda gantaalada Iiraan iyo warshadahooda, islamarkaasna ay burburiyeen warshado hub oo halis ah. Netanyahu sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Hormuus. Halka marka waxayna dul istaagno intaan u gudbin sheekadan. Macnaha xalay wuxuu qaray Netanyahu Maraykanka duula inuu qaadi doono. Wuxuu leeyahay xal military baa jira. Xal military marka maxay tahay macnaheeda? Waa in la isku dayo xoog in lagu furo marinka Hormuus. Warkan markuu soo baxay xalay, arrinta nuclearka iyo arrinta Hormuus markay soo baxda labadaba, gudaha Maraykanka dood baa ka bilaabatay. Waxaa leeyahay ninkan ma isagaa Maraykanka remote u haya meeshuu aadayo? Madaxweynaha Maraykanka ma isagaa maamulaya tilaabada Maraykanku qaadayaan? Ma isagaa maamulaya? Baraha bulshada doodaas baa ka socota. Haddaba aynu egno sheekada la xiriirta marinka Hormuus ee Netanyahu uu markaasi soo bandhigay. Netanyahu wuxuu sheegay inay jiraan xalal military oo dib loogu furi doono marinka Hormuus, kaas oo uu hogaaminayo Maraykanka, laakiin uusan doonayn hadda inuu bixiyo wax faahfaahina. Wuxuu sheegay inay jiraan fikrado ka dambeeya dagaalka oo ku saabsan in korontada iyo dhuumaha shidaalka laga soo leexiyo Khaliijka loona soo wareejiyey dekedaha Mediterraneanka, isagoo xusay in marinka Hormuus la hareer mari karo si loo suurtogeliyo socodka xorta ah ee shidaalka noocyadiisa kala duwan ee caalamka. Isla wararka warbaahinta Israa'iil waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu u sheegay Maraykanka in heshiis kasta oo lala gaaraya Iiraan uusan joojin doonin dagaalka ka dhanka Xisbullah ee Lubnaan. Macnaha awl markii hore Iiraaniyiinta waxay wateen qorshe ah in lagu soo daro xabajoojinta Lubnaan, laakiin wuxuu leeyahay arrinta Lubnaan bannaankay ka tahay. Sida warbaahintu ay sheegayso, Netanyahu wuxuu diiday oo kale codsi ka yimid Faransiiska oo ahaa in la joojiyo dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Waxaa la sheegay in uu yidhi: "Waxaan hadda haysanaa fursad wax lagaga qaban karo ammaanka Israa'iil, iyadoo Xisbullahna lagu riixayo ilaa iyo webiga Litani ee koonfurta waddanka Lubnaan." Ilo wareedyada ayaa waxay sheegayaan in go'aanka Netanyahu Maraykanka uu aqbalay oo uu taageeray. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen habeennimadii xalay ilaa iyo saakii waa berigii inay qaadeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Si gaar ah waxaa loo sheegay in habeennimadii xalay saldhig militari oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay ku garaaceen gantaallo. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in saldhigga Vilon ee koonfurta deegaanka Rosh Pina lagu beegsaday sidoo kale diyaaradaha droniska. Weerar kale ayaa waxay sheegeen Xisbullah in ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isugu soo ururay aagga raadaarka ee magaalada Albayda, iyadoo la sheegayo in la adeegsaday gantaallo iyo sidoo kale madaafiic. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in sidoo kale saaka ay socdaan weeraro duqeymaha oo ururka Xisbullah uu ka wado koonfurta waddanka Lubnaan. Hagaag, sheekooyinkan Xisbullah dabcan barnaamijyadan ugu dambeeyey waan kaga sheekaynay inay awood dheerada la soo baxeen. Xalay warbaahinta Israa'iil oo dhan waxaa haystay weerar culus oo Xisbullah ay qaaday. Waxaa la sheegayaa weerarkan in la beegsaday dhowr taangi isku mar oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Lix askari ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, waxaana lagu soo warramayaa 16 kale in ay dhaawacmeen, waxaana ka mid ah saraakiil. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxayba sheegaysaa dhimashada iyo dhaawac intaas inuu ka badan yahay, oo ugu yaraan 60 askari dhaawacooda in la geeyey cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey lix askari inay dhinteen, ugu yaraan 60 ayaguna dhaawac yihiin oo askarta ah. Waxaana la sheegayaa askartan in lagu baagsaday koonfurta waddanka Lubnaan. Habeennimadii xalay oo dhan ilaa iyo saaki waa berigii waxaa saarnaa warkan faafreebka militariga oo lama ogola in la faafiyo, laakiin warar la soo dusiyey ayaa saxaafadda Israa'iil loo soo gudbiyey. Warkan wuxuu ku soo kordha.
Barnaamijka wararka maanta ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo la sheegayo hub cusub inuu ku tijaabinayo Iiraan. Arrintan iyo Netanyahu oo si xun u bahdilay waddamada Yurub kuna jeesjeesay. Intaan u gudbin qodobadaas iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno, waraysigii xalay Netanyahu uu siiyey telefishinka Newsmax, qaybtii hore waxaan idinkugu soo gudbinay Iiraan uu leeyahay nuclear bay samaysanaysaa iyo xal military ayaa lagu furi doonaa marinka Hormuus. Laakiin wuxuu kaloo ka hadlay waddamada reer Yurub, si ba'an ayuu dhaliilay. Haddaba aynu egna sheeko amuurtaasi la xiriirta, gaar ahaan sida ugu jeesjeesay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waddamada reer Yurub. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay muujisay daciifnimo weyn, isagoo ku tilmaamay inay la mid tahay qof madaxiisa ciidda ku aasay. Isagoo la hadlayay shabakadda wararka ee Newsmax, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay kala bar gaartay yoolasheeda la xiriira Iiraan, inkastoo weli aysan ahayn, buu yidhi, si dhammaystiran marka loo eego wakhtigan hadda la joogo. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay ka soo bixi doonto dagaalkan iyadoo daciif ah, halka Israa'iilna dagaalka ay ka soo bixi doonto iyadoo ah mid xooggan, waa sida hadalka ugu dhigay. Netanyahu ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in nidaamka Iiraan ee gudaha uu burburi doono, wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii diiradda la saarayo wiiqidda awoodda military, gantaalada iyo awoodda military ee nuclearka ee Iiraan ay tahay dagaalka in la sii wado, islamarkaasna ay tahay sababihii ay dagaalkan u qaadeen inay ka hortagaan dhammaan awoodahaasi. War kale oo isla arrimaha colaadda Bariga Dhexe la xiriira, hay-adda amniga badaha qaabilsan ee dalka Britain ee loo yaqaano magaceeda UKMTOA ayaa waxay sheegtay in dab uu ka kacay markab shidaalka sida oo la sheegay in lagu dhuftay garnayl, kaasi oo ku sugnaa meel 31 mayl badeed u jirta waqooyiga galbeed ee magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegtay hay-addu, saraakiil amni ayaa waxay sheegeen in markabka lagu dhuftay walax qaraxda, taasi oo sababtay dab ka kacay. Dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ayaa la xaqiijiyey in ay bad qabaan. Hagaag, isla wararka Imaaraadka iyo weerarada la wado intayna ka bixin, magaalada Dubai ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa habeennimadii xalay in weeraro lagu qaaday, waxaana la arkayay dab iyo holac ka baxaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Arrimahan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan xilli mas-uuliyiinta labaha caafimaadka iyo kuwa ammaanku ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday magaalada ee Dubai iyo guud ahaan waddanka Imaaraadka Carabta. Wararkan sidoo kale inteena ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Sacuudiga wuxuu ugu baaqay in ay ka saaraan waddankooda ciidamada Maraykanka oo ay xiraan saldhigyada. Wuxuu sheegay inay ixtiraam u hayaan iyo darasnimo iyo walaaltinimo Sacuudiga, laakiin aysan ahayn in saldhigyada Maraykanka halkaasi ay ku yaalaan. Warkaas markaynu ka gudubno, xagga Iiraan aynu ku laabanee. Warbixin uu qoray wargeyska The New York Times ayaa waxay muujinaysaa in Maraykanka uu adeegsaday gantaal cusub oo horay aan dagaalada loogu isticmaalin, kaas oo la sheegayo in lagu weeraray ama lagu dhuftay hool kubadda lagu ciyaaro iyo iskuul hoose oo ku yaala magaalada Lamerd ee koonfurta Iiraan 28-kii bishii February. Weerarkan ayaa lagu beegsaday meel ku dhow xarun militari oo lala xiriirinayo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, waxaase la sheegay in uu saameeyey goobo dad rayida ay deganaayeen. Falanqayn muuqaal ah iyo khuburo arrimaha hubka ayaa waxay sheegeen in gantaalkan uu egyahay nuuca loo yaqaano BRSM, oo ah gantaal gaaban oo balastig ah oo Maraykanku dhowaan uu farsameeyey. Gantaalkan ayaa sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu ku qarxo hawada dusha sare ee bartilmaameedka, isagoo sii daaya qaybo yaryar oo biro ah, kuwaasi oo waxyeello ballaaran gaarsiin kara aagga gantaalkaasi uu ku dhacay. Muuqaalada iyo sawirada ayaa waxay muujinayaan in qaraxan markii hawada uu ka dhacay kadibna fir badan uu ka dhashay. Saraakiisha maxalliga ee reer Iiraan ayaa waxay sheegeen in 21 qof ay ku dhinteen weerarka magaalada Lamerd, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isla maalintaasi weerar kale oo gantaal oo nooca Tomahawk ayaa lagu qaaday.
dugsi ku yaala magaalada Minaab, kaas oo sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo carruur ah. Warbixintu waxay xustay in gantaalka PrSM-ka uu yahay hub cusub oo dhowaan la tijaabiyey, islamarkaasna tani ay u badan tahay markii ugu horreysay ee loo adeegsado dagaal. Sidoo kale ma cadda haddii bartilmaameedka si saxa loo doortay ama haddii qalad farsamo uu ahaa, gaar ahaan goobaha rayidka ee la beegsaday. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay sheegaysaa inay baarayso dhacdooyinkaasi, iyadoo ku adkaysatay in ciidamada Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigaya, aysan si ula kaca u beegsan rayidka. Dhinaca kale, khubarada ayaa waxay tilmaamayaan in weli ay adag tahay in si buuxda loo xaqiijiyo ujeeddada weerarkan, maadaama hubkani uu yahay mid cusub oo xogtiisana ay tahay mid xadidan. Waa garta. Marka Maraykanka waxaa leeyahay wuxuuba Iiraan ku tijaabinayaa hubkan cusub. Arrintaas uu noqotay baa la yidhi mid halisteeda leh. Haddaba waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan saakay kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.